Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolada dalka ka dhacay iyo qorshaha dowladdu ay dooneyso inay dalka uga cirib tirto argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Dhexe, in ay qeyb ka noqdaan howlgallada lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hay-adda lacagta adduunka ayaa ku bogaadisay dadaalada deyn cafinta iyo sidoo kale dib u habeynta dhaqaalaha ee gudaha dalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada caalamka idiin haya waxaa ka mid ah duqeynta uu ka wado wadanka Ruushka gudaha wadanka Ukraine. Waxaa ku koronto iyo biyo beelay magaalooyinkii ugu muhiimsanay dalkaasi. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen. Haatanna kusoo dhawaada isagii faahfaahsan oo idiin akhriyo anigoo ah Liibaan Lagu Cad.
Saad la socotaanba, dalka waxaa ka socday howlgal military oo ay ka wada howlgalayaan si wada jir ah xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedyada. Howlgalkaasi waa socdaa, meelihii uu ka bilowday si fiican buu uga socdaa, guulo badanna waa laga gaaray. Gobolada kale, dowlad goboleedyada kalena abaabul iyo diyaargarow ballaaran ayay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga waxay joogaan Koonfur Galbeed. Waxaa la qorsheynayaa, la diyaarinayaa howlgalkii laga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee cadowga uu gacanta ku hayo, sida Tiyeeglow, Rabdhuure, Yeed iyo wixii lamida. Jubbaland diyaargarow bay sameeyeen. Waxaa la xareeyey ciidan lagu xareeyey meesha la Raaskemboni, Dhobley iyo Kismaayo. Ayaguna waajibaadkooda waxaa weeye oo ay doonayaan howlgalkaas kacdoonka shacabka Soomaaliyada ayagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida inay howlgalkaas ayaguna saasoo kale ay bilaabaan bay rabaan, oo ay ka bilaabaan degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Gobolka Jubbada Dhexe kulligiis waxaa haysta cadowga, laakiin waxay insha Allahu noqon doontaa dalka marka intiisa badan la xoreeyo in la isugu tago aakhirka ayadaa ugu dambeyn doonta gobolka Jubbada Dhexe in laga xoreeyo cadowga. Gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle abaabul xoogan baa ka socda. Barihii hogaaminta iyo taakulaynta waa la sameeyey. Ciid xuduudda Shabeellada Hoose ilaa iyo Shabeellada Dhexena ciidankii ka howlgeli lahaa iyagana waa loo diyaariyey. Waxaana howlgalkaas abaabulkeedu uu ka bilowday degmada Cadale. Meelaha la kala gegeeyey ciidamadaas, meelaha ay ka howlgelayaan, waa shaqa howlgalka ciidamada sir u ah, waxaana iska kaashanaya howlahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka. Magacaas anaa hadda iri oo Macawisley baan ka xishoonaya inaan ku dhaho, laakiin dowladdu magaca munaasaba ku habboon ayadaa aakhirka bixi doonta. Xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed anaa hadda iska doortay oo ereyga Macawisley ah ku bedelay, laakiin magac dowladdu ay bixisay maaha. Dowladdu ayadaa u dooran doonta magaca munaasabka u ah oo ku bixi doona. Howlgalkan dambe oo hadda gobollada diyaargarowga ay ku jiraan wuxuu bilaabmi doonaa toddobaadyo gudahood ama toddobaad gudihiis buu bilaabmi doonaa. Markuu hal mar bilowdana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed uu dalka ka zuulo. Muddo fara badan oo 18 sano gaaraysa iyo dadkan dhibaateynayeen, shacabka Soomaaliyeed gumaadayeen, dhacayeen, burburinayeen. Dulmiguna ma raago. Dulmigu intaas imtixaan buu ah annagana haystay. Insha Allahu tacala taasna waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka ciidamada iyo xoogaga shacdoonka kacabka iyo dowlad goboleedyadaba aan ku sheego, Al-Shabaab waxay bilaabeen qafaal. Waxay ka deegaanada ay joogaan bay ka bilaabeen dhalinyarada inay qafaalaan oo ay xoog dagaalka u geliyaan. Dhalinyaradaas waxaan u sheegaynaa, ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniga ah, xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, labaduba diyaar waxay inii yihiin inay soo dhaweeyaan.
Nabadgelyaad helaysaan, waa laydin soo dhaweynayaa. Isdhiiba, fursadda aad nin walba oo fursadda aad heli karto, aad kaga fakan karta, kaga fako, ciidanka isu dhiib. Walibana marka howlgalladu socdaan bay u fududahay. Isdhiiba. Ciidamada waxaan u sheegaynaa, siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waxaa weeye ninkii isdhiibaya in la soo dhoweeyo, ninkii dhaawacmana inaan la dhibib tirin, xaasas iyo caruur loo nisbaynaya hadday jiraan Al-Shabaabna inaan la dilin, qof aan fallangaraso ku jirin oo markaa dembi ku jirin. Leanna anagu dowlad baan nahay, ummaddaas hooyadood baan nahay, inaana cadowgaas naga qabsaday kasoo fujinno ayaan doonaynaa. Waxa shaqadaas wataana waa koox yar oo uu isticmaalaya cadow dahsoon oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, dowladnimadeeda iyo horu socodkeeda cadow ku ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waktigii ay u dhammaan lahayd Shabaab waa la gaaray. Geesinimo fuuji, geesinimo muujiya, yaa laydin handadin. Waxa laydin dhibi karaa ma jiraan. Haddii wax laguu dhimana, wixii laguu dhimaaho insha Allah wax cadow uu laga dambeeyo weeye. Oo adugu haddaad maanta lacag siiso, aad soo dhaweyso, aad meel u seexda siiso, beri aduu ku dilaya. Waxaan rabnaa inaad ku dhiirataan oo aad diidaan oo talooyinkooda iyo waxa idinla imaanayaan diidaan, oo aadna xoolo iyo lacaga siinin, oo aad cadowga adinku aadna isku korin. Ummadda Soomaaliyeed way ka hartay ummadihii adduunka, nimankaasna ayaa ka reebay. Dowladihii kale adduunka horey u socdeen, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba kor bay aadeen. Nimankaana nala haray. Nimankaana waxaa isticmaalaya cadow aana anagu garanaynin oo runtii dahsoon oo diidaya qarannimadayada iyo jiritaankayaga iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu burburo doonaya. Aad iyo aad waxaa mar walba xusuus mudan baaqa deg deg ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay, uu yidhi haddaynaan dalka ka xoreyn cadowgaas dowlad qaran ma ahaanayno. Shay kuma jira ma ahaanayno dowlad qaran haddaanaan ka xoreyn. Waana ka xoog badannahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka hub badannahay, waana ka dhaqaalo badannahay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, kulligiin nin walbaba meeshaa joogta xil baa kaa saaran. Sida shacabka Soomaaliya wiilka geeljiraha ah oo xilkiisa u qaato oo qorigiisa u qaatay, adigana xil baa kaa saaran. Kuwa googoynaya, kuwa doonaya istaafya ahaadaan, kuwa warwareegaya, kulli furmaha in la isugu tago oo cadowga la gumaado oo lala dagaalam wayo. Ninkii maantay taas ka haraana wuxuu noqonayaa fulow guulu kuu dhaweydaa, fulow guulu kuu dhaweydaa. Shacabka kacdoonka ugu horreeyey reer Hiiraan aad baan ugu mahad celinayaa. Maalinta aanu dalka laga saaro Al-Shabaab ay xoroonaan, xafladaha la qaban doono bilad geesiga reer Hiiraan baa qaadan doona insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadii ka howlgeli lahaa Shabeellada Dhexe waaba la geeya. Taliyaha xoogga hawshaas waa dhammaystiray. Waxa kaliya oo hadda ay doonayaan in laisku habeeyo ciidanku marka uu dagaal galayo, waxaa jira qorsheyn la sameeyo logistikadiisa iyo waajibaadkiisa, isaga iyo ciidamada xoogagan shacabka in la isku dhafo, waajibaad qeexan la qaybsado, aaga la qaybsado, degmooyinka iyo tuulooyinka la qaybsado. Taasunbaa hadda u hartay. Qaybta koobaadna waaba howlgasho, waa ayaga galay Xawaadle iyo tuulooyin ku dhawaa, waa ayaga galay. Kuwa kalena hadda furintay la fadhiyaan ay joogaan. Haddii taliyaha xoogga uu maanta kasoo noqdo ii sheeg Baydhaban, waxaan rajeynaynaa howlgalkaas intaas ka bilowdo. Mideeda kale, Galmudug, madaxdii Galmudug oo dhan iyo xildhibaanadeedii waxay isugu tageen shir bay isugu tageen magaalada madaxda dowlad goboleedkaas, waxayna guddoonsanayaan howlgal midaysan oo dhammaystiran oo bilow iyo dhammaystir leh. Ciidamadii xoogga dalka loogu talagalay in la howlgalaanna waa la joogaan, ama qaybta 21 ha ahaato, ama ururada Gorgor ka tirsan ahaato, ama commandos ka ahaadaan, kulli waa joogaan, ayaga la joogaan. Waxaa keliya loo baahan yahay inay diyaariyaan xoogagaas dagaalamaya oo ay ku dhufaan ciidanka dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladda dhexena. Logistikadoodii iyo dhaqaalahoodii waxood waa u dhammaystirtay. Kolley wixii dambe oo u dhidhimana madaxweynaha dowlad goboleedka asagaa la soo xiriiraya, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meesha ka howlgalaya ayagu logistikadooda waa u dhammaystiran tahay.
Sareeye guuta Cabdulaahi Cali Canood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa oo faahfaahinayey qorshaha dowladda ee dalka looga ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab. Markaana Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waa Cali Gudlaawe ayaa shacabka waxa ugu baaqay Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Dhexe, inay ka qayb qaataan howlgallada lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Gudlaawe Xuseen iyo saraakiil kale oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa ay shacabka ugu baaqeen inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xoreynayo Deegaanada farakutiriska ah ee dalka ay ka haystaan argagixisadu, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay madaxweynuhu, islamarkaana uu shacabka ku bogaadiyey inay qayb ka noqdaan oo ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee is abaabulay ay siiyaan xogta argagixisada, sibuu yidhi ay u soo afjaraan argagixisada loogana saaro deegaanada farakutiriska ah, isagoo xusay in dhowaan deegaano muhiim ah oo kooxdu ay haatan gacanta ku hayso laga dulqaadi doono shacabka ku nool oo halkaasi ay dhibaatooyin badan ugu geysanayaan. Hay-adda lacagta adduunka IMF tana waxa ay bogaadisay dadaalada deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dib u habeynta dhaqaalaha dalka, oo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay heer wanaagsan ka gaartay. Waxaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka lagu soo gebagabeeyey shirarkii u soconayay hay-adda lacagta adduunka IMF ta iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiintii oo hogaaminayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Shirarkani ayaa ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Washington bishan gudaheeda, waxaana lagu gorfeeyey arrimaha maaliyadda Soomaaliya, hanaanka maaliyadda, barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya, taageerada farsamo iyo midda maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay siiyaan saaxiibada caalamiga iyo hay-adda dhaqaalaha adduunka. Hay-adda IMF ayaa warbixin ka soo saartay shirarkii u dambeeyey oo ay galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, oo ay ku boorisay dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka, xoojinta maamulka guud iyo maaliyadda ee dalka, kor u qaadida dakhliga gudaha ee Soomaaliya iyo dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Hay-adda IMF waxa ay sheegtay in inkasta oo Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen dagaalada ka soconaya Ukraine, abaaraha soo noqnoqday iyo sicir barka ka jira gudaha dalka oo ay kala mid tahay dunida inteeda kale ee hoos u dhigay dhaqaalihii caalamka, ay hadda waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareyso in ay kordhiso dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda, iyada oo sidoo kale ee gacan ka helaysa kabka miisaaniyadda ee saaxiibada Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday hay-adda IMF oo ay ka soo saartay natiijada ka soo baxday shirarkii isdaba joogga ahaa oo ay ku yeesheen dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda lacagta adduunka, magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Washington DC ee dalka Mareykanka. Waxaan ku faraxsannahay warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka IMF ee ka hadlaysa natiijada wanaagsan ee ka soo baxday hanaanka dib u eegista afaraad ee barnaamijka deyn cafinta shirarkii u dambeeyey ee ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC. Warbixintu waxay muujinaysaa dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale lagu jiro xilli adag oo dalku uu ku jiro kasoo kabashada abaaraha iyo cunno yarida, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sare u qaadida dakhliga gudaha ee waddanka, iyadoo adduunka ee saameyn dhaqaale oo xoogan ay ka jirto. Sidoo kale dowladdu waxay xoogga saareysaa dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee dalka oo Soomaaliya ay muddo dheer soo waday. Shirka wada shaqeynta wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu nagu faahfaahinayo waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Kulankan oo uu shir gudoominayay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay howlaha hortabinta u leh wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inay joogteen doonaan kulamada noocaan ah si loo xoojiyo wada shaqeynta bahda xanaanada xoolaha.
Maanta waxaa noo soo gebagaboobay kulan shalay iyo maanta nooga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen saaxiibadayda ee garbahayga taagan ee wasaaradaha xanaanada xoolaha ee reer dowlad goboleed. Kulankaas wuxuu ahaa kulan aada muhiim u ah oo looga arrinsanayay guud ahaan xaaladaha dalka ka jiro iyo gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarada iyo sidii abaaraha soo laalaabtay iyo arrimaha kale ee xanaanada xoolaha ku saabsan looga wada hadli lahaa. Shirkaas asigaa wuxuu ku soo dhammaaday guul. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay.
Falanqeyn iyo dood dheer kadib shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay wasiirka xanaanada xoolaha Jubbaland Maxamed Nuur Cali Nuuraani.
Warmurtiyeed.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Oktoobar 2022, shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Intuu shirku socday waxaa looga hadlay howlaha hortabinta u leh wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer state. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay isla garteen wasiirada qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo dardargeliyo howlaha muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan wasaaradda, islamarkaasna saddexdii biloodba mar la kulmo, ayadoo goobta lagu kulmaa in lasoo sheegi doono bil ka hor, maamul goboleed ha noqoto ama caasimadda. Labo, si loo dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah, waxaa la isku raacay in guddi farsamo loo saaro intaan la gaarin saddexda bilood, kuwaasoo kulmi doona bil kasta hal mar si ay shaqooyinka socda ay u dardargeliyaan. Saddex, shirku wuxuu si qoto dheer uga hadlay abaaraha soo noqnoqday islamarkaana saameynta weyn ku yeeshay xoolo dhaqatada iyo xoololeyda dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed shirka wuxuu soo jeedinayaa in xoogga la saaro wax soo saarka calafka xoolaha, dibna loo soo nooleeyo daaqii qaranka ee lahaa, sida seerooyinkii waaweynaa, seero xileed, seero abaareed iyo seero guud. Intoodaba maanta ma shaqeeyaan, laakiin shirku wuxuu isku raacay si degdeg ah in loo howlgeliyo. Afar, si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed oo ku nool intooda badan waxyaabaha xoolaha lagu soo saaro, islamarkaasna looga hortago cudurrada ka yimaada xoolaha, in la hubiyo. Shirku wuxuu go'aamiyey in la hubiyo ama wasaaradu ay hubiyaan intaan la gowracin neefka ka hor, islamarkaasna dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ay hubiyaan neef aan la hubin inaan bulshada loo gudbin ama la gowracin. Ugu dambeyn, baaq. Shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, loo gurmudo dadku ay abaaruhu saameeyeen, ay ugu horeeyaan dadka xoolo dhaqatada xooluhu ku dhammaadeen.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan dhaqangelinta xeer nidaamiyaasha waa xeerka nidaamiyaasha sharciga ee shaqaalaha rayidka ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay agaasimayaasha waaxyaha shaqaalaha rayidka ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, sida uu warkan noogu faahfaahinayo Cabdulaahi Muxdiin Codka.
Aqoon isweydaarsigan ayaa ujeedkiisu u ahaa dhaqangelinta xeer nidaamiyaasha sharciga shaqaalaha rayidka oo ka kooban 11 xeer nidaamiye ayaa u furmay agaasimayaasha waaxyaha shaqaalaha ee hay-adaha dowladda iyo qaar ka mida guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo khabiiro arrimaha shaqaalaha ah. Agaasimaha guud ee guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada uu soconayo tababarkan iyo waxa laga rabo ka qaybgalayaasha.
Waxaa bilaabanaya maanta tababar ku saabsan xeer nidaamyaasha maamulka shaqaalaha rayidka dowladda. Tababarkaasina waxaa la siin doonaa oo ka qayb qaadan doona agaasimayaasha iyo madax qaybeedyada waaxyaha shaqaalaha ee hay-adaha dowladda. Tababarka wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo bishu tahay 18, kuna eg maalinta Sabtida ah haddii Rabbi idmo, taariikhduna ay tahay 23-ka Oktoobar. Shantaas maalmood waxaa halkan aad ku baran doontaan oo khubaro loo soo xulay ay daadihin doonaan xeer nidaamyaasha maamulka shaqaalaha rayidka dowladda.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Kaaha Cali Weheliye ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xeer kasta oo kor u qaadaya qaabkii loo maamuli lahaa shaqada iyo shaqaalahaba.
Waxaana isleeyahay haddii agaasimayaasha shaqaalaha iyo madax qeybeedyada halkan ay si wanaagsan ugu fahmaan nuxurka xeer nidaamyaashan maamulka shaqaalaha, inay fududaan doonto inaan hirgelinno. Laakiin haddii tababarkan laga maqnaado amba aan googoyno amba aan siisiibanno ee ay dhammaadaan, annagii mas-uulka ka ahayn shaqaalaha, haddii uu tababarku dhammaado annagoon fahamsanayn ama fikrad xataa ka haysan, ee buuggii la qaado ee wasaaraddii ama hay-addii la geeyo, ee shaqaalihii aan rabno inaan maamulno iyo annaga aan iska mid ka nahay xeerkii, taasu nasiib darray noqon doontaa.
Halkan waxaa yaalla buug la yidhaahdo xeer nidaamiyaha. Waxaan u malaynayaa inuu yahay waxa ugu faa'iido badan oo maanta aan isleenahay waxaad ku celin kartaan shaqaalihiinnii oo awal lagu maamuli jiray buug la yidhaahdo buugga sharciga shaqaalaha, kii oo la faahfaahiyey.
Guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka Cali Muumin Muudey oo furay shirka ayaa tilmaamay in ka qaybgalayaasha looga fadhiyo inay si dhab ah uga faa'iidaystaan xeerarkan.
Guddiga shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo qoladan waxa shaqaala iyo arrimahooda ka shaqeeya maantay noo bilaabatay oon wax wada baranaynaa. Waxaan baranaynaa xeerkaas ee xukuumadda Soomaaliya ee ansixisay uu soo tafatiray garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaa muhiima markaa horeyna aan u sheegnay in muxuu ahaa xeerkaas xeerar badan ay la socdaan oo afar ah xeer nidaamya ah. Xeer nidaamyahaasna waxay u dhiman yihiin sharcigii shaqaalaha ee yaalla maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka hortiisa. Sharcigan oo ilaban ay gabadhu sheegtay hadda iyo sharcigan muxuu ahaa xeer nidaamyaashani isdiidi maayaan, bal waa xoojinayaa wax badan oo xuquuqiyaada oo maqnaa oo shaqaalaha ka maqnaa oo faahfaahsanna halkaanay ku jiraan.
Xeer nidaamiyaasha sharciga shaqaalaha rayidka ayaa ka kooban 15 xeer nidaamiye, hase yeeshee waxaa lasoo gudbiyey 11 ka mid ah, halka afar kale weli ay ku maqan yihiin golayaasha sharci dejinta.
Wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen macadka maamul wanaagga iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi, sidaa uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Suleymaan Nuur.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Marwo Raaxa Maxamuud Janaqow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta macadka maamul wanaagga iyo maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda, kaasi oo tababar joogto ah lagu siiyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirada ayaa waxa ay kormeereen dhammaan dhismaha macadka si ay u qiimeeyaan howlaha ka socda, iyagoo warbixin ka dhageystay maamulka macadka. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha macadka maamul wanaagga iyo maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda Cumar Jaamac.
Maanta waxaa ii sharaf ah inay macadka maamul wanaagga iyo maaliyadda ee lagu tababaro shaqaalaha maaliyadda ee dalka inay nagu soo booqdaan wasiirada wasaaradda maaliyadda, ayna soo kormeeraan xafiisyada iyo howlaha ka socda macadka iyo galaasyada lagu qaato tababarada. Waxaan wasiirada ay soo kormeereen shaqadii ka socotay macadka, waxaanan ii sharaf ah inaan soo dhoweeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa sheegay in macadkan laga rabo in lagu kobciyo shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa maaliyadda, maadaama muhiimadiisa koowaad ay tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda.
Runtii waan ku faraxsanahay booqashada maanta halkan aan ku nimid aniyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda. Ujeeddadu waxay ahayd inaan u kuurgalno machadkan howlaha uu qabto iyo in aan fahan dhab ah ka qaadanno sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka u yaalla machadkan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idiin sheego shaqada wasaaradda maaliyadda waxaa aasaas u ah iyo dowladnimadaba xirfad iyo aqoon iyo tababar. Machadkan dhowaan sanadkii hore ayaa la furay, weli waa bilow. Aad iyo aad baan runtii waxaan soo aragnay maanta oo diyaar ah oo qalab ah oo qolol ah oo kombyuutarra ah oo xirfad aan ugu maaragtay riyaaqsanahay. Wasaaraddu qorshayaasheeda waxaa ka mid a in lagu hago oo saldhig looga dhigo cilmiga casriga ah. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, ilaa berri iyo beri dambe waxaan ku mashquulsanaan doonnaa inaan review ku samayno, isla markaasna aan la nimaadno qorshayaal wax ku ool ah oo machadka shaqooyinkiisa uu ku fulinayo hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa qorshuhuna yahay inuu machadku uusan caawin keli ah wasaaradda maaliyadda iyo shaqooyinkeeda ee dowladda oo dhan uu saldhig u noqdo tababarrada ay qaadanayso, oo halkan ay yimaadaan shaqaalaha dowladdu oo lagu tababaro. Siyaabo badan baan uga faa'iidaysan doonnaa. Ilahay idankii mudane guddoomiye, waa ku faraxsanahay, waana isku laabanaynaa ilaa berri iyo beri dambeba. Waxaana rabnaa machadkan inuu si dhab ah u shaqo bilaabo, noqdona meesha laga hago ama laga jiheeyo qorshayaasha dowladda.
Ku saabsan maaliyadda iyo maamul wanaagga iyo wixii technicality oo la xiriira.
Machadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa la furay sanad ka hor, waxaana tababar joogto ah lagu siiyaa shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda si kor loogu qaado aqoontooda. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in lagu tayeeyo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar aqoontooda kor loogu qaadayay Muqdisho ugu soo gebagabaysay howlwadeenno ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Waxaa nooga waramaysa waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan xafiiska waaxda tayadhowrka iyo halbeegyada, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda Maariya Sakariya Axmed iyo la taliye sare Maxamed Cabduqaadir Nuur. Intuu tababarku socdo waxaa lagu gorfeeyey qaabka loo qiimeynayo wax akhriska iyo xisaabta ardada dhigata dugsiga hoose. Qiimeynta qaran ee ah markii ugu horeysay ee Wasaaradda Waxbarashada hogaaminaysa fulinteeda. Ugu horeyn waxaa furay tababarkan la taliye sare Maxamed Cabduqaadir Nuur, waxaana uu sheegay muhiimadda uu leeyahay wax akhriska.
Ujeedada ugu weyn oo ka dambeysa IGRA IGMA, IGRA IGMA waxay ka hadlaysa waxa waaye, noocaas laga hadlaya waxa waaye waa literacy, waa literacy. Dhinaca kale waxaa la literacy waaye, xagga literacyga qofkii akhriskiisa iyo qoraalkiisa in la xoojiyo. Literacy campaignka ah lagama wado, laakiin literacy waaye oo qofka waxaa la barayaa muxuu ahaa akhriska suu akhrin lahaa, suu wax u qori lahaa aa la baraya. Marka waa literacy. Marka literacygaas ilmaha in laga dhiso, kan dadka waaweyn iyo kaasoo kale waa qodob kale, asna waa loo baahan yahay insha Allah. Asna mawduucaasna waa heli doonaa in si literacyga ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaado. Nambarka uu joogo hadda uu kor oo kaco, sidii waagii hore la sameeyey literacy campaignki la sameyn jiray oo lagu guuleystay runtii. Taas xaggaasaan uga baxaya. Marka mawduuca labaad aan idin dhahaya waa idinkala hadlaya waxa waaye mawduuciina maanta aad u dhaqaaqaysaan mawduuc taariikhiya waaye, waa historical moment waaye, in ilmaha Soomaaliyeed literacy-gooda iyo levelka literacy-gooda iyo IGRA IGMahooda lasoo ogaado. National level looguma dhaqaaqin weli, markaana ugu horeyso. Marka aniga waxaan leeyahay waa historical moment. Maalintaa bixisaan waa in filmo laydinka duubaa, waana laydin wareystaa, waana dad noqotaan maaragtay. Waxaad la mid tihiin dad u socdo halgan, u socdo dagaal, u socdaa la mid tihiin, ciidamo hubsitoo kale oo dagaal u socdo oo dalka xoreynaya, saas aniga ila mid tihiin. Marka waa moment taariikhi ah. Momentkaas marka si loo ogaado in loo sameeyo event loo sameeyo Maria, sidii maaragtay ololihii reer baadiyaha marka la aadayo waa la socotaa, baabuurta waa ku aragteen markay boorsada wataan ay raacayaan, ay maaragtay waxay wataan boorso iyo sabuurad, sabuurad boorso ah. Filmada waa ku aragteen amulana, sabuurad boorso ay wataan, buraashada ay wataan biyo lagu shubo. Waa dadan min ciidan u socda waay mina waan runtii waa lagu guulaysta, alxamdulillah. Labaadiyaa la tegay, tantiyay la mid tahay, waa historical moment waaye. Berri markaan gaarno in numberka literacygeena iyo speedka ardayda akhriskooda uu kor u kaco, meel sare la gaaro, in laga sheekeeyo.
Ujeedka guud ee laga leeyahay in la qiimeeyo heerka ardayda dhigata dugsiga hoose ay ka gaareen miro dhalka waxbarashada ee lagu qeexayo manhajka qaran, waxaana laga fulin doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi habeen kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, markaana u diyaar garooba akhbaaraadka caalamka. Duqeymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee waddanka Ruushka ka wadaan gudaha waddankaasi Ukraine oo dowladda Ruushka ay duulaan ku hayso waxa ay horseedeen in koronto la-aan iyo biyo la-aan ay noqdaan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa bartilmaameedsaday xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine, taasi oo horseeday in qaybo ka mid a caasimadda Kiyef iyo magaalooyin ay ku jirto ay markaasi koronto la-aan iyo biyo la-aan darani soo wajahdo. Dacwad oogayaasha gudaha waddanka Ukraine waxay sheegeen in laba qof ugu yaraan ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Kiyef. Waxaa la arkayay qiiq iyo uuro madow oo cirka isku shareertay, gaar ahaan meel u dhow xarunta korontada ee ku taala aagga webiga Dnipro. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu bartiisa Twitter-ka ku sheegay in 30% xarumaha korontada ee waddankaasi Ukraine la burburiyey, islamarkaana guud ahaan koronto la-aan iyo bila-aan ay ka jirto dalkaasi.
Sidoo kale waxa uu meesha ka baxay adeegyadii korontada ee magaalooyinka muhiimka oo Kiyef ay ku jirto. Waxaa sidoo kale la burburiyey ugu yaraan laba xarumood oo ku yaalay webiga weyn ee korontada ay ka dhaliso dowladda Ukraine. Weeraradani waxay imaanayaan xilli diyaaradaha daroonka ee dowladda Ruushka ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ka wadaan magaalooyinka muhiimka ee dalkaasi oo caasimada Kiyef ay ku jirto. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada warkeena. Waa Liibaan Loo Cado idin leh habeen wanaagsan.